Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka Somtel Soomaaliya, kusoo dhowaada waa barnaamijkeeni Tijaaba Nasiibkaaga ee munaasabadda ciidda maalintii labaad aan ku qabanayno. Sidaa aragtaan, xeebta weyn ee Liido dadweyne kala gedisan ayaa nagala qayb galaya. Somtel Soomaaliya had iyo jeer waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed la damaashaado, isla mar ahaantaana kala qayb gasho munaasabadda ciidda. Shalayta waxaan joognay Beerta Nabadda oo ahayd maalintii koowaad ee barnaamijka. Maantana hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, barnaamijkeena waxaan ku qabanaynaa xeebta Liido. Sidaa aragtaan, dadweyne aad u fara badan, dhalinyaro kala gedisan ayaa barnaamijka nagala qayb galaysa. Aadaan u salaamaynaa insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya ayaan jaanis u siin doonaa. Hadda kadibna waxaan ku kala xulanaynaa insha Allahu tacaala nambaro ayaan qaban doonaa. Laba nambar ayaan sheegaya, midka uu ku qoran yahay, midka saxda ah, nambarka koowaad ayaa xaq u yeelan doona. Labadan wiil ayaan kala siin doonaa. Nambarka lambar e xaq u yeesha ayaa ku hormaraya, kadibna lambarka labaad ayaa geli doona insha Allahu tacaala. Waayahay, labada lambar waxay kala yihiin lambar 2 iyo lambar 3. Waan kala siin doonaa, waan kala xuli doonaa, kadib way kala qaadan doonaa insha Allah. Bal adigu lambarkeed qabsanaysa, lambar 2, lambar 3?
Nambar 3.
Lambar 3, waaya.
Anna lambar 2.
Waayahay, lambar 3 ayaan ku bilaabi doonaa oo ah lambar e. Waayahay, ninkan odaga ayaan soo dhaweynayaa. Bal adoo ku bilaabay ayar aan kala sikana qar Allah idin siiyo wax yar si aan isu maqalno. Waayahay, bal magacaaga iyo deegaanka aad ka timid, degmada aad ka timid, si aad ugu damaashaado xeebta Liido.
Magacayga waa Maxamed Jelaani Miyo, waxaan ka imaaday Madiina, degmada Wadajir.
Waayahay, aadaan kuu salaamayna. Degmada Wadajir ayaad ka timid, Maxamed Jeylaani walaalkeena, aadaan u mahadsan tahay. Bal dareenkaaga ka war, ma ciiddii kugu horreysa aad timaad xeebta Liido aad ku tamaashaado?
Waa ciiddeedii ugu horreysa aan imaaday xeebta Liido oo aan ku damaashaan. Aadan ugu faraxsanahay inaan maanta aan maalinta labaad ciidda aan kasoo qayb galo maxallaha iyo damaashaadka ciidda ee xeebta Liido. Waxaan farxad aad ii weyn igu tahay inaan maanta aan jaanis u helo inaan wareysi ama hadiyado aan ka qaato Somtel, isgaarsiinta aad ku weyn ee caalamiga ah.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay Maxamed Jeylaani. Ma keliga ayaa timid, ma ehelkii, asxaabtii, qaraabadii yaa kugu weelinaya dalxiiskan aad u joogto xeebta Liido?
Asxaabteeda igu wehelinaysa maanta oo aan soo raacnay.
Maasha Allah, aadaa u salaamaynaa. Walaalkan wuxuu u yimid inuu ku damaashaado, ku dabaasho xeebtan caalamiga aad aragtaan ee Liido. Waaya, aadaa u salaamaynaa. Lambarka aad qabsatay ee lambar 3, su'aal kooban ayaad ku xusan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaad si sax uga jawaabto, kadibna abaalmarinta ay Somtel kuugu talagashay ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah. Isku day, waa su'aal aad u fudud. Waxaad sheegtaa adeegii ugu dambeeyey ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay soo kordhiso ama ay soo biiriso. Waa adeeggii ugu dambeeyey. Adeeg aad u fudud waaye, waa ku caawinaynaa. Adeegga waa adeeg toddobaadla ah oo isbuuciiba mar ay shirkaddu bulshada la wadaagta ay siiso. Isku day, adeegga magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Adeeg toddobaad laba miya?
Isbuuciiba mar baa la sii dayaa, maalinta Khamiista marka la gaaro saacadda 8-da ama 2da duurnimo sidaa u yaqaanin dadka qaarkii, ilaa laga gaaro habeenimada Jimcaha ay sii baxay, Sabti oo soo galaya 12-ka saqda dhexe. Isku day, haddaadan garanayn waa ku caawin doonaa. Waxaan siinaynaa khiyaaraad, waad kala dooran doontaa insha Allah.
Adeegaas inoo yahay umaleynaa adeeg kaafi inuu yahay oo internetka.
Waa yahay, magaca adeega sax maaha. Waan ku caawinaynaa, saddex khiyaaraan gelinaynaa. Haddaad garan weyso, abaalmarintaadu ma noqon doonto midii loogu talagalay. Waaya, adeeggaa waxaa la lahaa Jumca Kariim. Adeeggaa waxaa la lahaa adeegga Jumcaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adeeggaa waxaa la dhahaa adeegga Jimcaale. Saddexda magac midka saxdaa lagaa doonaya.
Waa Jimcaale, waa jumco weliba soo gala adeegaas, Jimcaale waaye.
Maasha Allah, kolley jawaabtii saxda ahayd ma hayno. Wuu mahadsan yahay walaalkeen, laakiin waa abaalmarinayna insha Allahu tacala. Wuxuu ku guulaystay 4 GB oo data interneta laftiisa simikaarka Somtel wuu inoo qorayaa. Waan ku abaalmarin doonaa insha Allah. Aad uu mahadsan, laakiin jawaabta saxda ahayd ma hayno. Jawaabta saxda ahna waa adeega Jumca Kariim ama Jumca Mubaarak, laakiin ma aha Jimcaale. Wuu mahadsan yahay. Bal ninkan odaga ayaa inoo xigi doona. Bal aayar halkan imow, halkan imow. Waay, insha Allah waxaad timid xeebta Liido, dalxiis ayaad u timid maanta oo Jimcaha, waa nala damaashaadaysaa. Bal magacaaga inoogu bilow iyo degmada aad ka timid si aad ugu damaashaadto xeebta Liido.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Muuse. Waxaan ka socdaa degmada Hodan, xaafadda Taleex.
Aadaa umahadsan tahay. Waaya, degmada Hodan ayaad ka timid. Ismaaciilow, lambarkaaga aad qabsatay lambarka labaad ayuu ahaa. Waan arki doonaa ayaankaaga. Su'aal aad u fudud aan ku weydiinaynaa. Intaanan ku weydiinin, ma keliga ayaa yimid xeebta Liido oo ku damaashaaday munaasabadda ciidda, mise asxaab baa kugu weelinaysa, ehelkii ayaa kula socda? Maantana muusoo diyaar garowday dabaasha?
No, maanta dabaal maan soo diyaar garoobin, balse waxaan u soo baxay maanta inaan soo dalxiiso oo dadka dabaalanaya iyo dadka ciidaya in macnaha aan la soo daawado.
Maalintii ciidda labaad maadaama ay tahay, waxaan jeclaaday inaan soo booqdo xeebta Liido iyo meelaha lagu ciido, insha Allah.
Aad umahadsan tahay walaalkeen, waan mahad celinaynaa. Degmada Hodan ayuu ka yimid si uu ugu damaashaado xeebta Liido. Asxaabtiisa iyo akhyaar badan baa ku weelinaysa. Safarkan uu yimid xeebta Liido si uu ugu damaashaado, caajiska isaga baabi'iyo, maantana munaasabadda ciidda aawadeed xeebta Liido ku damaashaado. Waayahay, su'aal kooban aan ku weydiin doonaa degmada Hodan maadaama aa ka timid, sidaa ka dhawaajisay. Su'aal aad u fudud inaad isku dayi doonto waan filayaa. Waayahay, waxaa sheegtaa habraaca fudud ee lagu galo adeega La Wadaag ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adeeg waxaa jiro La Wadaag la dhaho oo markay lacag kugu jirin qofka aad wacayso. Waa maxay habraaca fudud ee la maro si aad u furato adeega? Adeega aad rabtaa inaad rukumato, waa maxay habraaca fudud aad marayso?
Oo daatada aad la wadaagta miya mase?
Qof ayaa doonaysaa inaad haraagiisa aad ku wacdo, aad kula xiriirto adeegga La Wadaaga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga, waa maxay habraaca fudud ama koodhka aad garaacayso?
Waa 251.
Waayahay, jawaabta saxda maaha. Waan caawinaynaa, khiyaaraadaan geli doonaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Daawadayaal, waa idiin salaamaynaa. Xilli kulayla oo cadceedu ay aad u kulashahan joognaa, abbaar 11-ka barqanimo xeebta Liido. Aadaan u salaamayna dadweyne kala gedisan ayaa nagala qayb galaya barnaamijka. Waayahay, saddex lambar ayaan ku siin doonaa ama saddex code number. Midka saxda lagaa doonayaa waa *880#, waa *990#, waa *770#. Waa kee midka saxda ah?
*990.
Waay, jawaabta saxda ah ma aha, laakiin waa abaalmarinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa uu ku guulaystay 4 GB oo data internet. Isla haddaan u diraynaa telefoonkiisa insha Allah. Lambarkiisana inuu diiwaan geliyo waa filaya. Waa mahadsan yahay. Hadiyada kala gedisan ayaan ku bixin doonaa sidaan ka dhawaajinay, daawadayaal. Waaya, lambarada qaar ayuu ku xusan yahay insha Allah, waan ku abaalmarin doonaa hadduu Alla idmo. Daawadayaasha waa uga mahad celinaynaa. Labadan qof ee nala joogta midkood ayaan ku abaalmarin doonaa. Laba nambar ay kala qabsanayaan. Qofka lambar ee qaata ayaa la abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, waxaan samayn doonaa gacanta midig iyo bidix ayaan had iyo jeer ka kala xulanaynaa labada nambar. Qof walba nasiibkiisa ay tijaabinaa. Waayahay, weli barnaamijkan ayaynu si toos ugu gudi jirnaa. Daawadayaasha waa salaamaynaa. Jawiga ayaa aad u kulul, dadkuna way xamaasiisan yihiin. Insha Allah waa abaalmarin doonaa. Waxaan siin doonaa labadan qof ee noogu dhow insha Allah. Nasiibkooda ayay kala tijaabinaa. Laba nambar ayay kala qabsanayaan, laba nambar ayay kala qabsanayaan. Waa abaalmarin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa qofka markaan jaanis siinayno agtaa ha soo sikanin, halkaaga joog si lagu abaalmariyo. Kaamira ayaan duubaynaa daawadayaal. Dad aan nala joogin oo xaafadihii jooga ayaa daawanaya, bar Facebook aana laga daawanaya. Aan ilaalin habsami u socodka guud ee barnaamijka iyo anshax barnaamijka intaba. Waayahay, lambarada aad kala qabsanaysaan waa lambar 5 iyo lambar 6. Midkeed qabsanaysaan?
Lambar 5. Lambar 6.
Adiga ayaa lagugu bilaabayaa. Lambar 6 ayaa wuxuu yahay lambar e. Waan arki doonaa hadiyadda uu mutaysto. Waayahay, bal magacaaga iyo degmada aad ka timid si aad ugu damaashaado xeebta Liido.
Bismillaah, horta magacaygu waa Cabdirashiid Muxudiin Maxamuud oo ka socdo, anigoo ah magacaygu Cabdirashiid Muxudiin Maxamuud oo ka socdo degmada Waaberi.
Waayahay, degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Wada jir aan aragnay, Hodan aan aragnay, Waaberi way nagu cusubtahay. Aadaa salaamayna saaxiibkeen. Ma keliga ayaa timid oo xeebta Liido ku damaashaadaya mise asxaab iyo ehel, qaraabo, dad baa kugu welinaya si ay ugu dabaashaan xeebta Liido maanta?
Sax, horta waalidkay isma soo raacin, maadaama maalinta id ay tahay, aniga asxaabteeda iyo aan isku soo wada raacnay maanta oo isku soo wada aadnay Liido. Xamaasadeeda maanta, bilicda qurxoon, dadka bulshada maanta isku imaadaan oo maanta lagu tamaashaado oo dareenka lagu soo muujiyo.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Su'aal aad u fudud waa ku weydiin doonaa, inaa nasiibkaaga tijaabisana waa rajaynayaa. Haddii aad si sax uga jawaabtana waa ku abaalmarinaynaa insha Allahu tacaala. Isku day inaad si sax uga jawaabto. Su-aasha waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Waxaad sheegtaa marka aan rabo qof inaan waco oo aan haraagiisa la qaybsado. Haraagiisa waa balansiga qofka ugu jiro. Aniga lacag iguma jirto, waa 0 cent. Qof ayaan rabaa inaan waco oo haraagiisa la qaybsado. Waa maxay steps-ka aan marayo? Waxaa ii furan adeega La Wadaag ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Qofkiina waan doonayaa inaan waco. Waa maxay steps-ka aan marayo? Waxaa lagaa doonayaa steps si aa qofka halow uu tiraado ula hadasho.
Bismillah, haddii aan isku dayo, maxaa waaye 884.
Sax ma aha, laakiin insha Allahu tacaala, maadaama aan isku daydo, waxaan ku dadaalaynaa inaan khiyaaraad kuu gelino si aad isugu daydo. Waa xidig, lambarka ayaad gelinaysaa toos, yacni xidig ma dhehaysid, lambarkaad gelinaysaa. Lambarka waxaad ka horumarinaysaa saddex nambar oo aan rabo inaan kala sheegto. Waayo, tusaale ahaan waxaan ka horumarinayaa 333, kadib lambarka ayaa gelinaya 62. Ma aha. Waxaan ka horumarinayaa 222, kadib nambarka ayaan gelinayaa. Ma aha. Waxaan ka horumarinayaa 111, kadib nambarka ayaan gelinaya.
Midda saxda lagaa doonaya.
Midda saxda haddaa isku day waxaa waaye 2 2.
Waaya, jawaabta saxda ma aha, waan ka raalgelinaynaa daawadayaasha, laakiin waa abaalmarinayna insha Allahu tacala. Wuxuu ku guulaystay 5 GB oo data internet oo si toos telefoonkiisa ugu dhacaysa insha Allahu tacala. Lambarkiisa inoo qoro waa rajaynayaa, laakiin ilaa hadda waxaa la isku haystaa cidda ku guulaysan doonta hadiyadda moobeelada aan idinkugu talagalnay. Waaya, ninkan odagaan jaanis siinayaa. Lambarka labaad ayaa qabsatay insha Allahu tacaala. Qof walboo nala joogo jaanis waa siinaynaa, laakiin nidaamka aan ilaalino, yaa la soo sikanin, aan idiin aragno wax yar idinkoo naga raaliya. Waayahay, su'aal aad u fudud ku weydiinaynaa, isku day inaad si sax uga jawaabto insha Allah, waa ku abaalmarinayna haddii aad si sax uga jawaabto. Horta bal marka ugu horeysa, si aan shuruucda guud u ilaalino, magacaaga ayaad ku bilaabaysaa iyo degmada aad ka timid si aad ugu damaashaata xeebta Liido.
Magacayga waa Cali Ciise Axmed, waxaa ka imaada degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Dayni.
Maasha Allah, Daynile, Hodan baa baxday, Wadajir baa baxday, waa beriyaa u dambeysay, Daynilaan maraynaa. 17-ka degme ee gobolka Banaadir way nala joogaan maanta, way soo kulmaysaa xeebta Liido. Waaya, aad u mahadsan yahay. Waxaan kaa doonaynaa bal maanta xeebta yaa kugu wehelinaya Liido si uu kula damaashaado, barnaamijkaa la qayb galo, mise keliga ayaa tahay oo waa soo dabaal tagtay maanta si aad ciidda aad markaa munaasabadda xeebta aad ugu qaadato?
Asxaabteeda ayaa wehelinaysa.
Maasha Allah, aada kuu salaamayna, nasiib wacan. Barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel shalay iyo maanta ay qabanayso. Shalay waxaan ku qabanay Beerta Nabadda, maanta waxaan ku qabanaynaa xeebta Liido. Sidee u aragtaa barnaamijka, siduu ku leeyahay?
Barnaamijka aad ayuu wanaagsan yahay, waxaa dhihi lahaa horaa usii socdo.
Maasha Allah, si aan ula qaybsano bulshada ayaan barnaamijkan marwalba meel ayaan ku qaban doonaa. Beerta Banaadir ayaan tegi doonaa, Pizza House ayaan tegi doonaa, meelo kala duwan ayaan ku qabanaynaa insha Allah. Waa yahay, su-aashaada ayaan si toos u soo gaarna. Waxaan filayaa inaad isku dayi doonto oo si sax aad uga jawaabi doonto. Haddii aad haleesho, haddii aadan haleelina waan ku abaalmarinaynaa labada xaaladoodba. Waaya, waxaad sheegtaa marka aad rabto inaad ogaato nambarkaaga, waa maxay habraaca fudud aad marayso? Waxaan rabaa inaan ogaado nambarkayga Somtel, waa maxay habraaca fudud aad marayso? Koodhka ayaa lagaa doonaya, isku day.
Waxa waaye 100 haddaa qiyaaso *142, *142.
Waayahay, ma aha jawaabta saxda ah. Si aan dadka ugu badan aan u qaadano, khiyaaraada ku siinaynaa, nasiibkaaga tijaaba, ma qadaysid mar walba. Okay, waayahay, waa *146#, waa *147#, waa *142#. Waa tee jawaabta saxda?
Waa *142#, *142#.
Waayahay, inaadan weli fahmin aan ka baqaya, aan kugu celiyo mar labaad, isku day inaa fahanto. Waa *146#, waa *145#, waa *143#. Waa tee jawaabta saxda?
Waa *145#.
Waa yahay, waa jawaabta saxda ah, si sax ayuu ugu jawaabay, waan hambalyaynaynaa. Laakiin waxaa muuqata in la caawiyey, gadaal laga sheegay, gadaal baa laga sheegay. Waayahay, ismaqal khayr Allah idin siiyo. Ninka odaga wuxuu ku guulaystay SIM card 4G ah shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay iyo 8 GB ayuu ku guulaystay data internet insha Allahu tacala. Waa hambalyaynaynaa, nasiibkiisa uu wacan yahay. Sidoo kale waxaan codsanayaa qofka hadduu halkan yimaada yaa la caawin, yaa la caawin, yaa loo sheegin, nasiibkiisa tijaabiyo. Wuu mahadsan yahay insha Allah. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wacan. Waxaan salaamaynaa daawadayaasha kala gedisan ee sida tooska barnaamijkeena ugala socda barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, malaayiinta qof ay ku xiran yihiin. Maanta sidaa aragtaan waxaan joognaa xeebta weyn ee Liido. Malaayiin ayaa damaashaadaysa oo barnaamijka si toos noogala qayb galaysa. In kaloona waxay ku jiraan xeebta, way dabaalanayaan, qaar baa dooman saaran, qaarna si caadi ayay u dabaalanayaan. Maasha Allah, inta dabaasha taqaana aadaa u salaamayna. Dhalinyaro aad u qurux badan oo shacniyeysan ayaa barnaamijka nagala qayb galaya. Sidaa aragtaan dharkii dabaasha ayay xiran yihiin. Aadaan u salaamayna, waan bogaadinaynaa. Waaya, su'aalo ka kooban ayaa weydiin doonaa. Waa barnaamijka tabinta tooska ee Tijaabi Nasiibkaaga maalinta ciidda shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalintii labaad, 12-ka bishii sideedaad, sanaddu waa 2019. Waxaan ku qabanaynaa xeebta Liido. Maalintii shalay oo ku beegneed 11-ka bisha sideedaad 2019-na waxaan ku qabanay Beerta Nabadda insha Allahu tacaala. Goobo kala gedisanna way noo harsan yihiin oo aan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadweyne kala gedisanna way nagala qayb geli doonaan. Waaya, bal iminkana waxaan samaynaynaa inaan kala xulanno laba qof oo nasiibkooda tijaabin doonta. Hadiyada kala gedisan ayaan ku bixin doonaa, kaarka hadalka ayaan ku bixinaynaa, data GB ayaynu ku bixin doonaa. Mobilka aad aragtaan ayaa hadiyadaha aan bixinayna qaybka aan ku bixin doona insha Allah. Dadweynaha qof walba nasiibkiisa ayuu tijaabin doonaa. Laba laba nambar ayaan siin doonaa, annagoo u eegayna midig iyo bidix. Waa kala xulan doonaa labada tiim ee nala joogta. Qofka nasiibkiisa ayuu tijaabinayaa, eelkiisa ayuu salaamayaa, kadibna su-aasha aan weydiino ayuu ka jawaabaya. Markuu ka jawaabana waa abaalmarin doonaa insha Allah. Waa yahay, maadaama in badan dhexda aynu ka qaadanay, waxaan jaanis kala siin doonaa wiilkan iyo wiilkan yar insha Allahu tacaala, nasiibkooda tijaabin doonaan. Marka waxaan jecelnahay, soo dhow, adaa ugu horeyn doona. Laba nambar ayay kala qabsan doonaan, nambarka lixaad Iyo lambarka toddobaad. Waxay kala qabsan doonaan lambarka lixaad iyo lambarka toddobaad. Waxaan horey u bixinay laba, saddex, saddex, afar. Waayahay, waa mahadsan tahay. Lambarka lixaad iyo lambarka toddobaad, lambarka lixaad, lambarka toddobaad, kee lagu bilaabayaa? Lambarka aad qabsanaysa inoo sheeg.
Nambarka lixaad.
Maasha Allah.
Lambarka toddobaad.
Toddobaad, waayahay. Adiga ayaa lagugu bilaabayaa, ayaankaagu wuu wanaagsan yahay. Bal marka ugu horeyso magacaaga oo dhammaystiran iyo degmada aad ka timid si aad ugu damaashaadda xeebta Liido.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa Somtel iyo bahaweynta Somtel. Sidoo kale magacayga waa Zakariya Cabdulaahi Axmed, waxaan ka imaaday degmada Boondheere.
Waayahay, degmada Boondheere. Degmooyinka hore u baxay waan garanaynaa, waa Hodan, Wadajir, waa Beri, Dayniile, haddana Boondheere inoo timid. Waan arki doonaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir way ka qayb galayaan maanta barnaamijkeena. Si gaaran ku salaamayna saaxiib. Maanta waxaad ku damaashaadaysaa xeebta Liido, waxaad ka qayb galaysaa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga, munaasabadda ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waayahay, ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, yaa kugu welinaya munaasabadan aad timid ee markaa aad ku damaashaadaysa xeebta Liido iyo barnaamijka aad nagala qayb galaysa? Xeebta yaa kugu welinaya kusoo raacay, ma ehelkii mise asxaabta?
Maya, keligayaan socdo, individual ah, ma dad asxaab ilama socdo.
Maasha Allah, waa keligii siduu ka dhawaajiyey, keligii ayaa socda. Waayahay, waa keligii, marka cid ku welinaysa ma jirto, wuu soo damaashaa tegey. Waayahay, waxaan jecelnahay su'aal aad u fudud inaan weydiino sida caadada iyo xeerka inoo ahayd. Su'aashaa markuu ka jawaabana waxaan fursad u siin doonaa inuu ehelkiisa, asxaabtiisa, xigtadiisa salaamo, isagoo usii marsiinaya barteena Facebooka ee Somtel Soomaaliya. Waayahay, su'aasha aan weydiinayna aaday u fududahay, waxaan rajaynaya inuu isku dayi doono. Marka aad doonayso inaad gasho eDahabka, waa maxay lambarka lagu galo ama habraaca fudud aad marayso si aad u gasho eDahab? Waxaa lagaa doonayaa koodhka lagu galo eDahab. Koodhka waa saddex nambar, isku day inaa nasiibkaa tijaabiso.
Waxaa u malaynaya inay tahay nambarka saddexaad.
Waa yahay, ma hayno. Waa yahay, khiyaaraad ayaan siin doonaa. Waa *444#, waa *111#, waa *777#. Waatay jawaabta saxda?
*44#.
Maasha Allah, aad uu nasiib wacan yahay, laakiin jawaabta saxda ah ma haleelin, weli ma hayno. Waa hambalyaynaynaa walaalkeen, isagoo xitaa aanan ka jawaabin waa abaalmarinayna insha Allah. Bilaa abaalmarin ma bixi doono maadaama uu nagala qayb galay. Inta aanan ku abaalmarin, yaa salaamaysa hal iyo laba, adigoo eegaya kaamirada una sii marsiinaya taaniyadda barteena Facebook Somtel Soomaaliya?
Waxaan salaamayaa waalidkeyga, hooyadey, aabbeey Aab Cabdulaahi Axmed iyo hooyo Maxaabi Xuseen, iyo si gaar waxaan u salaamayaa walaaley Cabiy Cabdulaahi iyo Liibaan Cabdulaahi, iyo waxaan si gaara kale u salaamayaa qof saaxiibkeyga qaaliga ah, marna aan meel ka wada shaqeyno, Ustaad Cusmaan. Waxaa si kaloo gaara u salaamaya walaashey Ruqya Cabdulaahi Axmed iyo dhammaan bahda Somtel waan salaamaya, si shaqaale iyo maamulba intaba waa salaamaya.
Innagana aadan kuu salaamayna saaxib, maasha Allah, inoogu silaan reer Boondheer oo idil. Walaalkeen wuxuu ku guulaystay 4 GB oo data internet. Insha Allahu tacaala internetka aan siinay 4-ta GB oo wuxuu ku salaami karaa ehelkiisa, xigtadiisa, xigaaladiisa, inta waddanka hooyo joogta iyo inta waddanka dibaddiisa joogta. Si toos ayay lambarkaaga kugu dhacaysa. Hambalyaan ku leenahay, ciid wacan. Maasha Allah, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda. Waa barnaamij Tijaabi Nasiibkaaga aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Dadweyne kala gedisan ayaa ka qayb galay. Sidaa aragtaan waa jaam aadaa u salaamay aan ugu talagalnay si aan bulshada Soomaaliyeed ula damaashaadna kala qayb qaadano munaasabadda ciidda. Aadaan u salaamaya dad waaweyn ayaan arkaya, bal iminkana dhallaanka iyo ubadkeena ayaan jaanis siin doonaa insha Allah. Wiilkaa yar magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa, waan hambalyaynaynaa. Kadibna su'aal aad u fudud ayaan weydiin doonaa, inuu ka jawaabo waan rajaynayaa. Su'aalaha aan weydiin doona waxaa ka mid ah taxaddi hal xiraala ayaa qayb ka noqon doono, laakiin hal xiraalaha ninkan odaga lama weydiinayo. Waaye, soo dhow, bal magacaaga oo dhammaystiran iyo degmada aad ka timid, xaafadda aad deganta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacay Ismaaciil Maali Axmed oo ka socdo degmada Yaaqshiid.
Waaya, aadaa ku salaamaynaa walaalkeen, aadaa u daayar tahay Ismaaciilow. Degmada Yaaqshiida nugu soo biirtay, 17-ka degmo wax ka haray ma jiraan filaya. Yaa salaam, waan ku soo dhaweynayaa. Keligaa miyaa timid xeebta? Aad baad u daayar tahay, mise ehelkiyaa kula socda, asxaabtaadii, ciyaalka, ciyaal dugsileedu ma kula socdaan, iskuulka iyo dugsigaa wada dhiganayseen?
Haa, hal cunugaa la socdo, waxaa la Cabdirashiid.
Waayahay.
Baashaal ayaa meesha u imaaday.
Waayahay, sidaa aragtaan Ismaaciil wuxuu ku labisan yahay dharkii dabaasha. Aadaan u salaamayna oo suu dabaasha. Bal xeebta ka waran?
Waa fiican tahay.
Maasha Allah. Meeqa saaca timi saaki?
3 saac.
Waaya, xilli hore u yimid, 9-ka subaxnimo ilaa hadda wuu dawaalanayay. Haddana wuxuu nagala qayb galayaa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Oo ku salaamayna, Ismaaciilow. Su'aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa, su'aal aad u fudud. Waxaan rajaynayaa inaad isku dayi doonto, si sax aad uga jawaabi doonto. Su'aal aad u fudud waayo, isku day inaad ka jawaabto. Waxaa lagaa doonayaa degmaan sheegayaa, degmadaas gobolka ay ka tirsantaha lagaa rabaa. Isku daya, aaday u fududa, qofna ha ka maqlin, adi nasiibkaaga tijaabi. Waayahay, degmada Shangaani gobolka ay ka tirsantaha lagaa rabaa. Haddaa si sax uga jawaabtana waa ku abaalmarinaynaa.
Banaadir.
Gobolka ay ka tirsan tahay?
Banaadir.
Waaya, kaamirada adoo eegaya ku celi.
Banaadir.
Waayahay, nasiibkiisa aad uu wacan yahay. Degmada Shangaani ani waxaa u haysta inay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose, laakiin waa laga faa'iideeyey maanta. Aad u salaama Ismaaciil Yare, walaalkeen, wuu mahadsan yahay. Hadiyad qaali ayay Somtel Soomaaliya ugu tala gashay, waan guddoonsiinaa. Soo dhow, Ismaaciil. Waayahay, Ismaaciil aad uu mahadsan yahay. Su-aashii aan weydiinay aadka u adkayd ayuu iska dayay inuu si sax uga jawaabo. Waa abaalmarinaynaa. Degmada Shangaani wuxuu yidhi gobolka Banaadir ayay ka tirsan tahay. Ismaaciil Yar, waxaan leenahay ciid wanaagsan adeer, soo barbaar, maasha Allah. Asxaabtii iyo waad ugu faani doontaa. Mobile baad heshay, yaa ku salaamaysaa? Simkaarka aad gelinaysana simkaarka Somtel ayuu noqon doonaa, laf Somtel ayaan u raacinaynaa. Yaad ku salaami doontaa markaad simkaarka gashato?
Waxaan ku salaamayaa walaalay iyo hooyaday iyo aabbahay ayaan ku salaami doonaa, oo waxay Ismaaciil Maalin Axmed, oo kii hooyaday Xaliima Maxamuud Cali Siya ayaan ku salaami doonaa.
Waayahay, aadaa umahadsantahay Ismaaciilow. Annagana waa ku salaamaynaa insha Allah. Ugu dambayntii, munaasabadda ciidda yaad leedahay ciid wanaagsan, adigoo usii marsiinaya barteena Facebook Somtel Soomaaliya? Hal iyo laba yaad leedahay ciid wanaagsan?
Ciid wanaagsan hooyo iyo aabe iyo hooyadii. Waxaan salaamayaa dadka oo saaxiibadeedii iyo Soomaaliya oo dhan.
Maasha Allah, aad u mahadsan yahay Ismaaciil Yare. Hooyo iyo aabbo, walaalayaal, carruurta dugsiga ay wada dhiganayaan. Ninkan odayga saaxiibkiisa la socda maanta, maasha Allah. Dad badan baa la jooga, keligii maaha. Annagana waa ku salaamaynaa. Hadiyadaada insha Allah xajiso, qaybtaa taga halkaa. Waayahay, aad u mahadsan yahay. Si aan isu maqalno, sidaa aragtaan dadweynihii way isjiiranayaan, waa la isbuurinayaa maanta, xaalkuma fududa. Aniga lafteeda waxaan ka baqaya in leela duulo. Waa salaamaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka iyo TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Africa oo barnaamijkan si toos u kofargaraynaya, waa salaamaya. Xaqiiqda aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha. Waa maalintii labaad ee aan qabanayno barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee munaasabadda ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijka waxaa igu welinaysa walaashay Ciido oo ka mid ah saxafiyiinta ugu codkarsan magaalada Muqdisho. Aadaan u salaamayaa. Tabinta tooska iyada ayaa ila gelaysa, waxayna ka socotaa TV-ga Codka Bariga Africa oo maanta si toos u tabinaya barnaamijka. Ciiday, bal marka hore kusoo dhawow TV-gaaga, kolley marti kama tiide. Kusoo dhawow barteena Facebooka Somtel Soomaaliya.
Aad baad mahadsan tahay, Cali. Oo mar kale waxaan idin leeyahay kulan wacan daawadayaal dhammaantiinbo. Waan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo barnaamijkan tooska Somtel Soomaaliya Facebookada ka socda, sidoo kale telefishinkeena. Guud ahaanna waan ku faraxsanahay inaan maalintii labaad damaashaadka Ciidal Adxada la qaadanayno kumanaanka qof ee qaar ka mid ay ku xidhan yihiin shirkadda, kuwo kalena aan jecel lahayn ay nagu soo biiraan, iyo weliba waqtigan farxadeed. Waxaanu eegi doonaa qof waliba nasiibkiisa iyo wixii usoo baxa. Qof gacan madhnaan halkan ka tegi doonaa ma jiro, balse dee hibe iyo ayaan iyo hoodiyo nasiib baa lagu kala horeeyaa.
Aaday u mahadsantaha walaashay Ciido, waan salaamaya. Xaqiiqda waa sida hibe ayaan, hibiya ayaan iyo hoodiya nasiib baa lagu kala horeeya. Qof walba ayaankii waa yahay. Dadweynaha aad ay u xamaasaysan yihiin, waa salaamaynaa, waana uga mahadcelinaynaa. Xaqiiqdii waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan si toos u guda galno barnaamijkeena. Hal iyo laba ayaan siin doonaa dadka nagala qayb galaya inayna la dhowraan, waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Ciida ayaa igu welinaysa, su'aalo kooban ayaan weydiin doonaa, kadibna hadiyadda aan ugu talagalnay ayaynu guddoonsiin doonaa. Bal Ciida, mar labaad haddaad dib kugu soo laabto, ma ciiddii kugu horeysa aad ku ciiddo xeebta Liido mise horaad ugu ciidi jirtay? Ciiddaana maxay ugu gidsan tahay ciidihii hore?
Aad mahadsan tahay, Caliyow. Wuxuun baa wareysan jira daadaleyma wareysanin, balse waa ciiduhu waa badan yihiin. Koley daawadayaashaan u yeedhi doonaa qof walbo si uu qaybtiisa uga qaato oo aan nidhaahno hadda nasiibkaaga adiguna nala tijaabi. Dhegeystayaal, kuwa hadda xilligan nagula sugan, qofka ugu horreeya ayaanu yeedhi doonaa, wiilkaas baanu yeedhi doonaa. Waxaan odhan doonaa soo dhawow, halkaan imo, weliba waxaad imaataa halkaan si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee guulaysta. Soo dhawow.
Waa dhawaay.
Cabdishakuur Maxamed Muxudiin, degmada Yaaqshiid.
Cabdishakuur, inaan su'aal ku weydiino diyaar moo tahay?
Haa.
Iyo sidoo kale, ma ciiddii kugu horeysa aad timaadaa?
Maya, ciido badanaa imaaday oo ugu yaraan shan tahay.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celin. Ma kaligaa ayaa timid mise waa lagugu weelinayaa rixlada?
Waa liigu weelinaya, waa badannahay.
Maasha Allah, aadaa ku salaamaynaa. Kolley ciidan ku celin doonaa, laakiin su'aal aad u kooban aan ku weydiinaynaa. Inaad si sax uga jawaabtana waa rajaynaya. Haddii aad ka jawaabtana, insha Allah barnaamijka wuxuu si toos uga baahayaa oo iminka aan joogno laga baahinayaa TV-ga Codka Bariga Afrika iyo barteena Facebook Somtel Soomaaliya. Waxaad sheegtaa, waa su'aal aad u fudud, iskuna day inaad si sax uga jawaabto. Waxaa jira waddamada qaar marka aad kula xiriirayso simikaarka Somtel waxaa lagu wici karaa 20 daqiiqo. Marka $1 ku shubato aad ku xoqoto 20 daqiiqo. Waxaa lagaa doonayaa afar dal oo ka mid ah waddamada. Isku day haddii aad si sax uga jawaabto. Haddii aad ka jawaabi weysana waa lagu abaalmarinayaa. Ciida ayaana yani su'aasha dib ugu celinaysa. Bal ciida kusoo dhowo mar labaad.
Haddii aan mar kale kugu celiyo su'aashan, waxay u dhacaysaa: waxaa jira afar dal oo markaa isticmaalaysa simkaarka Somtel, haddii aad $1 ku shubatid iyagoo dibadda aad awood inaad 20 daqiiqo kula hadashid. Dalalkaasi afar ka mid ah ayaan kaa doonaynaa.
Soomaaliya, Kenya,
Kenya,
Itoobiya, Jabuuti.
Etoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ayuu sheegay.
Walaashan ciida aaday u mahadsan tahay. Walaalkeen jawaabta saxda kama hayno, laakiin waan caawinaynaa insha Allah. Annagaa ku caawinayna insha Allah. Inaad isku dayi doonto waa rajaynayaa. Afarta dal waxaa ku jira hal dal oo haddii aad sheegto lagugu abaalmarinayo. Waayahay, hal dal ayaa sax ka ah, halka dal oo saxda kaa lagaa doonaya. Waan kuu sheegaya, isku day. Waddanka saxda ah waa Sacuudi Carabiya, waa Imaaraadka Carabta, waa waddanka Netherland, waa waddanka Qatar.
Sacuudi Carabiya.
Aad uu mahadsan yahay. Jawaabta saxda ah muusan haleelin, laakiin waa abaalmarinaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku guulaystay 4 GB oo data internet insha Allahu tacaala. Si toosa telefoonkaaga telefoonkiisa ugu tuuri doonaa. Hambalyo, hambalyo.